Maanta oo ay tahay bishu 27 Juulaay sanadka 2026-ka, waxaa booqasho dhinaca caafimaadka ah iyo baadhitaan caafimaad oo lacag la'aan ah ku yimi Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, kadib marka ay xiriir la sameeyeen madaxda sare ee wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo. Waxaanu soo dhoweyneynaa dhammaan kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta iyo tiimka ka socda isbitaalka Royal ee magaalada Muqdisho, oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ka howlgala dhinaca caafimaadka magaalada Muqdisho. Waxaan jecel lahay in shaqaalaha wasaaradda, oo ka mid ah wasaaradaha ugu tirada badan shaqaale ahaan, ay ka faa'iidaysan doonaan muxuu ahaa baadhitaanka lacag la'aanta ah ee ay noogu deeqeen isbitaalka iyo madaxdiisa Royal. Waana soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa. Waxaanaanu jecel lahay inay noo sii joogteeyaan shaqooyinka caafimaad ee noocan oo kale ah. Annaguna waxaanu u diyaarnay mar kasta wasaarad ahaan inaan si gacmo furan kusoo dhoweyno. Haddii aad la kulanteen waxyaabo caqabada ah oo dhinaca soo gelitaanka ah, maadaama wasaaraddan ku taalla madaxtooyo oo si adag loo ilaaliyo oo ay leedahay bara control oo ammaanka lagu ilaaliyo, wixii aad la kulanteen raalli baa ka ahaanaysaan. Annagu wixii nagu xidhnaa dhinaca iyaga wasaarad ahaan ee fududayn ahaa, qoraal iyo qowlba waa fududaynay. Soo dhowaada, hawshiinana waa idin furanta, waa bilaaban kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.